Walaal, arrinka ka dhacay Laascaanood waa arrin aan ugub ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaa igu maqaalaa inay hablahaasi ka yimaadeen magaalada Cerigaabo oo ay ahaayeen dadkii ay garaadadu durbaanka shaydaanka u garaaceen. Dadkii Cerigaabo lahaayee ka qaxayow, ilma adeerayaal, Cerigaabo way idiin baahantahay, ku soo noqda. Ilma adeerayaal, Somaliland way idiin baahantahay, ku soo noqda. Ilma adeerayaal, guryihiinni way idiin haawanayaane, ku soo noqda. Ilma adeerayaal, waa idin jecelle, ku soo noqda. Annagaa idiin baahan, annagaa idin jecel. Magaalo aan lagaa jeclayn oo indhaha lagaa layn qaxoonti lagu arkayo, dhibaatadaasina ay naga soo gaadhaysa inay sii joogitaankeedu inooma qurux badnee. Walaal, arrinka ka dhacay Laascaanood waa arrin aan ugub ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waana walaal ka tacsiyeynayaa qoyska ay dhibaatada intaa leega ay soo gaadhay hablahaasi ay ka dhasheen. Waxaan leeyahay arrinka ka dhacay Laascaanood waa mid ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ugub ku ah. Waa mid u baahan in gacan kulul oo adag lagu qabto. Waa mid u baahan inaan laga labaclabaclayn oo ay dawo u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoy dunida ka joogto inay arrinkaasi oo kale ay ku dhaqaaqaan si aanay u dhicin. Waxaa looga baahan yahay magaalada gacanta ku haysa iyo odayaasheedu iyo muxuu ahaaye maamulkaasi inay gacan adag ku qabtaan, inay xukun ku ridaan, inay ganaax ku ridaan, inay wax kasta oo lagu ciqaabay ay sameeyaan. Waayo, waxay macallimiin u noqon karaan inay hablo kasta iyo qoys kastaba arrinkaasoo kale uu ku dhaco. Waxaa igu maqaalaa inay hablahaasi ka yimaadeen magaalada Cerigaabo oo ay ahaayeen dadkii ay garaadadu durbaanka shaydaanka u garaaceen. Waxaan leeyahay gefkii iyo gardarradii aad dadkaa kula kacdeen oo ahayd inaad magaaladoodii nabada ka qixisaan, oo ahayd inaad durbaan colaadeed aydan waxba ugu qaban inaad u garaacdaan, oo ay ahayd inaad muxuu ahaaye maanta inay taasi nabadgelyo darrada intaa leeg ay ku dhacdo, hablihii ku barbaaray magaalada Cerigaabo, ku koray, ku kacaamay, waxna ku bartay, in maanta intaasi ay gaadho, waan ka tacsiyanayaa. Waxaan leeyahay waxaa nasiib darro ah iyadoo gefka intaa leegi dhowr iyo labaatankaa qof ay isku raaceen in haddana waxaa igu maqaalaa in la sheegayo in loo oggolaado inay qaar ka mida ay imtixaankii u fadhiistaan iyagoo dembiilayaala. Maalin imtixaan la eego iyo maalin loo naxariisto maan filahayn taasi inay dhacdo. Se waa waxa weeye caqli darrada iyo maamul xumada meesha magaalada ka taagan. Waxaan leeyahay garaad, waxaan leeyahay Firdhiye, waxaan leeyahay inta meeshaa joogta, waar ilma adeerayaal, dadka aad nabadda iyo barwaaqada ka qixiseen reer Cerigaabo, war cashar ka barta, intaas ay ku filaato. War cashar ka barta oo guryihiinnii oo nabada iyo degelkiinnii oo nabada oo idinku aad leedihiin oo laydin jecel yahay, ilma adeerayaal, nabadda qaata oo ku soo noqda. Wallaahi baa ninka durbaanka garaacaya aan waxba ka tarahayn. Wallaahi baanu ku haynin farxad iyo soo dhoweyn ee wuxuu ku arkaa nin gurigiisiina seegay, guri kalena doolaal ku ah. Waxaan leeyahay garaadada, waxaan leeyahay maamulka, war arrinkaa adkeeya, arrinkaa adkeeya oo xukun adag ku soo rida oo cashar ha noqoto oo intaad intaydin hoos joogto maaha inta kale Soomaalida ah ee magaalooyinka Soomaali degantoo dhan jooga, maadaama oo dhallinyarada imka baraha bulshada ay ka wada socoto, ciqaabta ku dhacda indhahay ku wada hayaan. Haddii laga dabciyana indhahay ku wada hayaan oo waxay ku kici doonaan. Waxaan leeyahay dadkii Cerigaabo lahaayee ka qaxayow, ilma adeerayaal, Cerigaabo way idiin baahantahay, ku soo noqda. Ilma adeerayaal, Somaliland way idiin baahantahay, ku soo noqda. Ilma adeerayaal, guryihiinni way idiin haawanayaane, ku soo noqda. Ilma adeerayaal, waa idin jecelle, ku soo noqda. Annagaa idiin baahan, annagaa idin jecel. Magaalo aan lagaa jeclayn oo indhaha lagaa layn qaxoonti lagu arkayo, dhibaatadaasina ay naga soo gaadhaysa inay sii joogitaankeedu inooma qurux badnee. Ilma adeerayaal, inta xaggaas ka joogta iyo inta Laascaanood qaxaynta, waxaan leeyahay dhallinyarada ciyaala iskuulka hayada iyaga laftooda iskuulka ku jiray ee hablaha ah, ku soo noqda magaaladeenna, ku soo noqda iskuulladeenna, ku soo noqda waxbarashadeenna. Laascaanoodna waxaan leeyahay Somaliland marka ciidankeedu uu gaadho ee gacanta Somaliland ay ku soo noqoto, haddii intaa ay ku simaan dembiilayaashaasi waxay noqon doonaan mid ciqaabta ay leeyihin muta. Somalilandna kaga hadhi mayso inay muxuu ahay dhibtaa hablaha la gaadhsiiyey, waxay noqon doontaa mid ku xukunta Ilaahay idamkii. Aad baan idin salaamaya.